Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah u soo xiray maanta madasha sanadlaha ee aragti wadaagga Heritage oo lagu qabtay dalka Jabuuti, taas oo sanadkan looga hadlayay xasaradaha Geeska Afrika iyo sidii xal looga heli lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xiritaanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana khudbadiisa uu ku soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo qeyb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo shirkan ay soo qabanqaabisay madasha aragti wadaagga Heritage, kaasi oo sanadla ah islamarkaana looga doodayey xasaradaha Geeska Afrika iyo sidii xal looga gaari lahaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku nunuucsaday in mar walba muhiimay tahay in laga leexdo wax kastaoo keeni kara qas iyo foodo, islamarkaana loo daadego wadooyinka cadcad ee looga leexan karo laablaabyada iyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xalaal ah oo ay isla meel dhigeen xubnaha guddiga doorashooyinka kadib markii kulan dheer ay wada yeesheen.
Mid ku soo beegmay xaqiiqdii wakhtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha oo aan lahayn kobac joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqo la'aan baahsan iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida juqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa Soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee Geeska Afrika haddii aan si wadajir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba, aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadweyga Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda Soomaaliya ee doorashada ay dalku marayso meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada. Tallaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay Golaha Wadatashiga Qaranka si looga arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ergooyinka doorashada, adkeynta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka Electoral Commissionka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.